Tiyo qof haddaad maqasho waa aniga. Marnaba ha ka shakiin Manchester City. Citizensku caawa aad ha u caweeyaan. Kuwan annagu dee inaanu shan ka dhalinaan doonayna, laakiin Real baanu sugana. Ma Arsenal waxba maahaba.
Dee dadkan diidana leh, yani City waxaa ma qaadaysa dee koobkii baad intaad ka yara daba tagtaan ka soo qaada. Waa arkaysa dee wacdarahay dhigtay.
Waxa uu ahaa kulan si weyn ay isku soo abaabuleen labada macallin. Macallin kastaa uu isagu doonayay inuu guul gaadho. Arsenal ma badinaysaa? Man City ma badinaysaa? Ma barbaro ayuu kulan ku soo dhammaanaya? Khabiiradu ayaa iyaga laftirkooda ku kala aragti duwanaa. Arsenal xataa barbara hadday hesho, natiijo ayay u ahaan lahayd halkaa dhibic iyo weliba sidoo kale labada dhibcood ee ka go'aya kooxda kubadda cagta Manchester City. Balse ciyaartoyda uu macallin Guardiola layliyo, gaar ahaan xidiga De Bruyne oo isagu ahaa mid caawa aha shumac, ayaa isagu sheegay inaanay noqonaynin in kooxda Arsenal ay badiso amaba ay barbarayso. Laba kulan ayaa sidaasi u baaqaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal, balse labadaa kulan sidee ayay noqon doonaan? Ma noqon doontaa kooxda Man City mid iyadu guusheeda sii adkaysata? Haddaba halkan aanu ku sugannahay waa Samatar Game Center ee magaalada Hargeysa, kaasi oo si weyn loogu daawanayey kulanka isaga u dhexeeyey kooxda Arsenal iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Qaybta haddaba waxaanu halkan ku waraysanay taageerayaasha iyagu taageersan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, halkaasi oo ay dhankooda ka biyo diideen inay ka soo muuqdaan warbaahinta kooxda kubadda cagta Arsenal taageerayaashooda ku sugan magaalada Hargeysa. Haddaba waa kan wada sheekaysigana dhex maray aniga iyo weliba sidoo kale taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester City.
City qof haddaad maqasho waa aniga. Marnaba ha ka shakiin Manchester City. Citizensku caawa aad ha u caweeyaan. Kuwan annagu dee inaanu shan ka dhalinaan doonayna, laakiin Real baanu sugana. Ma Arsenal waxba maahaba.
Horta reer Arsenal caawa wax hadaloo u bannaani ma jiro. Meeshu Stones shabaqa soo taabanayo, waxaan leenahay Arsenal labada kulan dambeeya wax iska xadxadha caawa tanwadiin dhamaatay.
Aad baan u salaamayaa macaamiisha Samatar Game halkan ku sugan meesha caweyska oo caawa aan ciyaarta ku daawanayno. Horta waxaan leeyahay caawa reer Arsenal wax hadaloo banaan ma jiro. Yaa koobkaasina bartu ka degay buu ka degay, ma garateen?
Saaxiibayaa, saa arkayseen ba City dee waa arkayseen wacdaraha ay ka dhigtay meesha. Dee dadkan diidana leh, yani City waxaa ma qaadaysa dee koobkii baad intaad ka yara daba tagtaan ka soo qaada. Waa arkaysa dee wacdarahay dhigtay. Arsenalna waxaa leenahay championka hoos ka tag ayaan leenahay.
Natiijadani caawa waxa ay noqotay mid u horseeda guul kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba sidoo kale taageerayaasheeda, halka ay Arsenal niyad jab la kulmi doonto. Arsenal ma noqon doontaa mid iyadu kaalinta labaad uu sii xajisata, mise waxay noqon doontaa koox iyadu kadib dhacda oo niyad jab hor leh uu ku keeno kulankan caawa? Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.